Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday xilligani oo goordhoweed halkani warfidyadanada kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sababta beesha uu ka soo jeeday gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga, ay xildhibaanadii halkaasi iska soo sharaxay uga hadheen golaha wakiilada.
Waxaa jiray markii hore guddi campaigner ah oo loo samayn jiray, loo oran jiray: "War sidee hawsha u gallaa, xaggee ka soo saaraa, yaa maanta ku habboon?" Jaantaar hogan bay noqoto, waa laysdaba yaacay. Kabacdina sababahaasaa keenay. Midda kale, anigu markaan sanaaduuqda qaadi jiray, laba dhibaatooyin baa iska jiri jiray. Dhibaato xagga saameynteeda leh oo dhinaca Puntland oo dee xadkii ma kursigii ma sanduuqii baad solof garaysaa mise dadkiibaad, dhulkuna wuu kala fog yahay. Adigu duruufo khaasaa jiray. Sababaha ugu weyn ee aan oran karo, haddii xitaa shan ama lix ay sharaxaan oo xeerkii uu jiri lahaa Somaliland kusoo badbaaday, heerkaa kusoo gaadhay ee berigii horeba annagu aanu ku soo baxnay ee 205kii, annagu waxaanu ahayn berigaa beriga Sanaag afar, laba gobolka ka tartamay oo degmada ka tartamay Sanaag iyo laba kor laga qaatay, waana sharci buu ahaa markaa lagu badbaaday. Maanta laakiin wixii oo dhan way isla dhaceen, wayna maqan yihiin, laakiin cashar bay u tahay, mar labaad baanay dhici doonin taasi, dadaal badanna way la iman doonaan. Gobolka Sanaag reerihii lafdhabarta u ahaa oo gobolkii ka maqan, laakiin wax kasta qadar bay ku soconayaan.
Waayo, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud, beesha aad ka soo jeedo maanta kuraastii golaha wakiilada way ka maqan tahay, adiguna waxaad ka mid tahay xildhibaanada maanta kasii tegaya. Siday kula muuqataa adiga?
Runtii horta dee ma fiicna, horaan uga sheekaynay oo inay soo wax ka yimaadaan oo soo baxaan bay ahayd, laakiin anigu waxaan u aanaynayaa maalinta doodii BBC da ee Catoosh oo very top ahaa oo suxufi qaali ahaa, dooduuna dhex dhigay oon in badan ka doodaynay oo dood dheer aan ka gallay. Waxaa la ninka waxa soo socda aan garanayn, waxa jooga ma garto. Waan filaynay in duruufahaas imanayaan, maadaama duruufo badan ay ku gadaaman yihiin, dhulku kala fog yahay, dadkii intii badnayd aanay codayn, abaara jireen oo dadku kala fog yihiin, duruufahaas inay jiraan ay lagama maarmaan ahayd xeerkaas inaan sidaa loo geline. Dee marba sidii loo jabaa loo dhutiyaa lagu soo mooday sidii hore, tiina aanay suurtogelin, golihiina ay isku raaceen. Annagu maalmaha markaa golaha waaba ka maqnaynba, sababaha aanu dareemaynayna saasay ahayd.
Hase yeeshee dhinaca kalena waxa uu ka hadlay in beesha uu ka soo jeedaa xilligani ay furan karto urur siyaasadeed, maadaama dhowaan golaha wakiilada iyo guurtida ay qalinka ku duugeen ansixinta xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14.
Marka saamaynteeday leedahay, maadaamaanu ka maqannahay golihii, inaanu ka mid noqonno oo sababdee noo diidaysa inaanu xisbi furanno ma jirto, maadaamaanu dadkii ka isiraan ilaa 1960 Somaliland nahay oo lafdhabarta ka mid nahay, inaanu xisbi samaysano, inaanu issharaxno, wax naga dabrayaa ma jiraan. Taladeeda iyo qorshaheedana waan gelaynaa insha Allah biidni illahi kariim.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dee golaha wakiilada ee muddada dheer kuraasta soo fadhiyey, dhowaana dee kuraastii baad wareejin doontaan, maxaa laydinku xasuusan doonaa?
Adigaa taa sheegi doono. Waxaan anagu xusuusan doono ilaa dhowr iyo 80 xeer baanu ansixinay, ilaa 85, 86 meelahaas way gaadhayaan haddaanayba ka tiro badnayn. Xeerarkaasina waa xeerarka uu dalku ku kala socdo. Siyaasadduna mar walba waa gedgadoonoo waxba isgedgediyaya. Waad arkaysaa hadda xisbiyada aad hadda i weydiinaysid ee goluhu markii ugu dambeysay si ansixinayay, dad badan baa jira oo dalka taladiisa wax ku soo kordhin karaa, ama qurbajoog ama qulquljoog ha ahaadeen.
Xildhibaanadii adigu aad ka mid ahayd maanta xilku kasii dhammaanay qaarkood dee waddanka way ka tegeen oo qurbahay tegeen, adigu xaggaad maanta u socotaa?
Anigu meel looma socdo intaan hadda ogahay, alxamdulilah. Inkastan dee markii hore aanaanba safarkuba oo mar walba oo aad meel safar u geshid ama dalka gudihiisa ama kolley ay iska jirtay, dee kolley anigu shaqada mar qura haddaan ku idhahdo maalin qura golaha kama maqnaan, oo mar walba priority-ga waxaan siin jiray shaqada golaha, sababtoo ah wax walba waa lagugula xisaabtamaya. Annagu mudanayaasha inta badan afeebul ahaa ee golaha iman jiray. Haddana insha Allah wixii dee aan qaban karro ee karaanka iyaga ama dalka gudihiisa ama meel kastaba ha ahaatee, insha Allah waan geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.